Dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay gebi ahaanba inay dalka ay ka qabato doorasho loo dhan yahay, iyadoo sidoo kale la xusay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato amniga gebi ahaan guud ahaan dalka si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Madaxda ugu sareysa dalka oo isku soo koobay hal xisbi oo keliya, iyadoo mucaaradka ay sheegeen intaasi suuragal aan ahayn, dalkana aanu ka dhici karin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Shacabka oo ku kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale xustay in Soomaaliya gebi ahaanteedaba ay ku fashilantay amniga ee dalka, iyadoo keliya amnigeeda ay ku soo koobtay xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha, laakiin aysan waxba ka warhayn amaba aan waxba ka qaban amniga gudaha dalka iyo guud ahaanba caasimada ee dalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Qaramada Midoobey khabiir ka socda oo war-saxaafada shir jaraa'id ku qabtay xarunta Xalane ee degan yihiin beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay inay wax ka qabato amniga ee banaanka keliya, aanu ka soo kooban amnigeeda ee gudaha, taasoo sheegay in Soomaaliya keliya ay adkaysay amniga xafiisyada ugu sareeya ee dalka iyo sidoo kale goobaha ay haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya aanu lagu qaban karin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxda ugu sareysa ee dalkababa si isku mid ah ay u fikirayaan, taasi ay doonayaan in doorashada keliya hal qof uu ka soo baxo, taas oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ku fashilantay inay adkayso xiriirka kala dhexeeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya shirka golaha wadatashiga qaranka ay ku sheegeen in loo baahan yahay in Jubbaland loo dhiso maamul cusub, sidoo kalena Puntland ay ku qancin weysay gebi ahaanba inay kasoo qayb gasho ee shirka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu gebi ahaanba wax aanu kala dhexaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in haddii loo baahan yahay in dalka wax laga qabto, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tanaasulo fikirka nimada oo hadda uu wado, sidoo kalena ay ummaddu Soomaaliya ay wax wada qaybsato. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu xusay in Puntland waxa ay diido keliya aanu ayadoo ay diiday, sidoo kalena ay dan uga jirto waxa ay diiday ee Puntland gebi ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Beesha Hawiye oo isku raacay inay soo dhisaan hal musharax kaasoo ka hortagayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u diidayo inuu mar kale oo talada dalka uu qabto. Hawiye ayaa sidoo kale cabasho xoogan ku muujiyey kursiga oo haatan uu ku fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo jeedo ee beesha Hawiye. Beesha ayaa sheegeen inay tabashooyin aada u xoogan sidoo kale aada u badan ay ka qabaan madaxweynaha haatan talada dalka haya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kana muuqaalka kooban ee khabiirka ka socda Qaramada Midoobey oo ka hadlaya halista xaaladda amni ee ka jirta ee dalka Soomaaliya.
Waxaanu isku dayeynaa inaan xakameyno nabadgelyada Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalo kale oo dheeri ah si loo xakameeyo amniga ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ogahay inay cimilada Soomaaliya ay u saamaxaynin warbaahinta inay u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed waxa ka jira gudaha dalka. Waxaana Soomaaliya ku dhiirigelinayaa inay ku dadaalaan horumarka ay ugu gudbi lahaayeen caqabadaha argagixisada. Inta badan ciidamada kale ah NISA, booliiska iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo hay'adaha la dagaalanka maalgelinta argagixisada waxay isku dayeen inay wax ka qabtaan amniga ee dalka. Taa beddelkeedu waxayse wax ka qabteen ayaga gudahooda iyo sidoo kale dowladda dhexdeeda oo keliya, halka loo baahnaa inay bannaanka ay wax ka qabtaan. Waxaana sidoo kale loo baahan yahay amniga inay ballaariyaan oo wasaaradaha iyo goobaha dowladda keliya lagu soo koobin. Dastuurka Soomaaliya weli laguma soo darin arrimaha bini'aadanimada, taasoo loo baahnaa in lagu soo daro si xuquuqda hay'adaha u doodo xuquuqul insaanka inay u hesho fursad, taasoo loogu doodayo arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, iyadoo aan ku jirin gebi ahaanba dastuurka dalka, toosna aan loo ansixinin. Sidoo kalena ma aysan soo saarin habka loo baari lahaa arrimaha bini'aadanimada iyo sidii looga hortagi lahaa arrimaha musuq maasuqa dowladda dhexdeeda ku jira.
That 13 years after the provisional constitution was adopted, Somalia has still not adopted
Soomaaliya waxay sidoo kale burburisay ururka Ka hortagga arrimaha musuq maasuqa sanadu markay ahayd 2022-dii, taasoo loo baahnaa inay hore usii socoto hay-adda si looga hortago musuq maasuqa ka jira gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo banaankeedaba.
And it dissolved the Independent Anti-Corruption Commission in 2022.
In dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxaa loo baahan yahay in la qabto doorasho loo dhan yahay iyadoo aan lagu salaynaynin 4.5. Soomaali badan ayaa aaminsan in lagu gudbo fikirka ah 4.5 iyadoo loo gudbayo Soomaali weyn.